Waxay raggii u dhinteen way iloobeen, waxay taageersanayeen way iloobeen, waxay boqolaalka kun oo wiil uga dhinteen way iloobeen, wixii Muqdisho uga dhintay way iloobeen, wixii Galmudug loo sameeyey way iloobeen, dhul iyo bad hadday lahaayeen way iloobeen. Heesaa ka soo haray: gabdhaha reer Galmudug gob weeyaan, gob weeyaane, gabdhaha reer Galmudug gob weeyaan. Haddii gabdhaha reer Galmudug gob yihiin, waxaa gabar Habargidir Muqdisho ooyeysa waa maxay? Heesaa ka soo haray, heeso, heeso. Hooyada, hooyooyinka laga adkaado ilmahooda waa u buraanburaan. Buraanburaa ka soo haray, qabiil buraanbur ka soo haray. Rag iyo wiilalba heese isku qancinayaan. Xamaasadana kaashidna hadaa halkaasana kaashi fiir. Markaasaa layidhi, war see loo aamusiyaa? Sports isfaray noqdeen, sportiska hala aamusiyo. Waanu laku soo duulay, ciyaarta Galmudug duulamaaday ahayd, dadkan banooni mee yaqaanaan, ilan banooniga waa Abgaala ku shaqaysa jiray, maadna ogeyn. Heesay bilaabeen haddana Madaale Muqdisho ma lagu niikiyoha, meesha niikada hal iska day. Hadda maalin kasta loo niikiyaa, fisqi oo dhan baa u jooga milaamiley gobolka Banaadir. Dekeda Hobyo Xasan Sheekh Maxamuud 200 oo mar ayuu hor istaagay. 40 qof oo nool oo maanta uu ka mid yahay wasiirka dekadaha ee Galmudug iyo shirkadaha iyo dadka dhisaya dekeda Hobyo inay dhisaan raba ayaa Dhuusa Mareeb ugu tegey. Habeenkii 2 saac ilaa 8 saac waa la murmay Xasan. Dadkayga gadisley waaye, Habargidir ganacsato dijitaala waaye. Darrad wuxuu ka lahaa bangaariyo ayuu ka lahaa. 100 qofaan u sheegay warka. Abgaal wadda ma dhex marto, Abgaal laame ma haysdho, Siyaad Barraa idin hiiliyey. Fiil annagaa Siyaad Barre noo hiiliyey. Siyaad Bar mugoomahan waddada la marsiiyahay waa la idin hiiliyey. Siyaad Barre ka hore waddada meesha martay maba ogaba. Waxaan rabaa marka ninka noocaasa oo haddii Ilaahay ku roon yahay habeenkiisu u wado wuxuu yidhi, dadaan celceliyowhaan gacmaha hayaa, mareegaan dhistiyowhaa, meel kale in la dhisaa la rabaa. Markii ugu dambeyso meel uu maro oo waayo, wuxuu yidhi, dekadaha waa nagu faliyihiin, dekada badanaa la dhisaahay, tiina dhista. Laakiin waa dekado badanaa la celceliyow haaya, ka faa'iidaysta. Dowladnimadii Soomaaliya Xasan intuusan haynin, Abgaal ka dhisanayey ama aeroboort dhisanayey ama xero ciidan dhisanayay ma jirin. Mareexaan intuusan madaxweyne noqoninna baabuur macaawinaa oo gada aada iyo Mareexaan inta gobollada dhexe laga keenay gada la dejinayo iyo Mareexaan dadka ka dheer iyo reer Kooshin baa haysta, annaka reer Warsamaa waana la dhacay, wagardhac waxba lama siin, Mareexaan isku haystaa jiri jiray. Mid Abgaalaha kusoo waca hadda, macallin Dhiblaawe lixay haysdhaan. Jamaalow, adiga maxaa annaka nagu haysataa? Waxaa naga badan Cali Gaafaa 10 haysdhee uu ku leeyahay. War Cali Gaaf iyo macallin Dhiblaaw maan kala aqaana aniga? Cali Gaaf iyo macallin Dhiblaaw miyaan kala aqaanaaba? Dad iyo dunyo waxaan lahaa, dhiig iyo karaamo iyo sharaf waxaan lahaa, madaxweynaan kugula goobay. Adna maxkamadda gobolka Banaadir iyo degmadii Saleebaan iyo degmadii Sharuur iyo gooba aeroboor iyo meel kastaan joognay ayaa qaadatay. Dal kale ma xukuntid. Suuq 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 Xamar, suuq Bakaaraan ka lahaa, asagii aad waraaqa la hortaagan tahay. Soomaali ma xukuntid. Habargidir waxay garan weysay Cabdi Xaashi, odagaan Arabsiyo ku dhashay, iyo dadkan wada shaqataga ahoo Hargeysa ka yimid iyo Etoobiya oo Ilmahada Guuleed ka mid yahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkaan shalay meel soo fadhiista caloosha weyn oo Farmaajo u shaqeynaya, wasiirka arrimaha gudaha, waddadu bushashka waddada laga dhinac dhisahayo ma dhici ka jidho in laga jidho oo laga jidho. Fiiri, wiil Ciise Maxamuuda waaye. Garowe saakay waxaa lagu tallaalayaa geeda laga keenay Carabaha. Waxaa loo dhisayaa sida Ruwanda loo dhisay. Waxaa loo horumarinayaa meesha laleeyahay Garowe magaalooyinka ugu qurxoon Soomaaliya, dhisayninka haddii Ilaahay kubriyada quruxda shacniga loo dhisayo. Wiil Ciise Maxamuuda waaye, lacagtiisa u dirsanaa, guri dabaqa xagga uga socda.
Laakiin Muqdisho ka hadlaa wiil Majeerteeno Ciise Maxamuudo waaye hidhaha santakeer wax ka galay male. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu la shaqeynaya Farmaajo. Odowaa wuxuu la shaqeynaya Farmaajo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, gobolka Banaadir inta joogta ila Baarqab iyo kulli habrahan Abgaal waxay la shaqeynayaan Farmaajo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, gabadha jaynaha loo magacaabo waxay la shaqeynaysa Farmaajo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wasaarado badan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, maxuu ahaa ninkaan leeyahay Diyaano wuxuu la shaqeynaya Farmaajo. Xasan Sheekh keliya aa meesha jooga. Deni iyo Axmed Madoobe intii la dagaashanayd iyo intii waagaas annaga nala dagaashanayd iyo Habargiirtaa bannaanka isla joogta. Fiqiyaa daaman dhex kuusan, waxba ma oga, waiska shahaada suur. Alcadaala xisaabtaa ku dabagedisan, sharci ma baran, dastuur ma baran, waa la jaraa, waa laga gudbaa, waa la dardaraa. Alcadaala waa la iska saahay. Yaa dardare, yaa dhaafee? Weligaa qori ma qaadan, inaad qaadatid ma rabtid. Haddii Ilaahay ku roo yahay, leefaan ku jiraa, leef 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 leef. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan usoo noqdo nuxurka warkayga ahaa. Xasan wuxuu bedelay Farmaajo, intuu jeclaana waa qaatay, intii Farmaajo la dagaashanayna waa tuuray. Maxaa yeelay Qoorqoor Farmaajo la dagaashan yahay. Leefaan ku jiraa ayaan ku iri, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Ninka la dhihi jiray Qoorqoor Farmaajo la shaqeynayay, Xasanaa qaatay. Lafta Gareen Farmaajo la shaqeynaya, Xasanaa qaatay. Guudlaawe Farmaajo la shaqeynaya, Xasanaa qaatay. Axmed Madoobe iyo Siciidani oo Farmaajo kasoo horjeeday iyo intii la socotay iyo annakii Badbaado Qaran wixii la dhihi jiray oo nalaku caayay geeri 91, intiina bannaankan horanahay. Gabadhii ugu darneed oo Dhulbahantay oo walaasheen aheed oo gobta ahayd safaaraddii uga qaaday. Waxaan rabaa marka usoo noqdo, hadalkaygu wuxuu yahay sababta Habargidir keliya u ilowday dhibaatada ugu badan oo qabiil gaaro oo Soomaaliyu gaarsiisana Habargidir u yahay. Waxaan ahay qabiilka keliya Muqdisho ka baxa ee markii hore Abgaal dhex mara, ee dumarkii laga kufsaday, ee xoolihii laga dhacay, ee dadkii laga dilay, ee markay ku daaleen xagga kasoo wareeg maagay, ee Gaaljecel dhexda u galay, baaba ka dhigay 50, 30, 40,000 hal baabuur oo aniga leeyahay 27 qof lagu dilay, oo Xawaadle taa ogaa dhigay, Cabaad Weyne dhigay. Cabaad Weyne kadib maa dhalinaydaa bas bas ma garat oo jidka ay noo galeen qola aan noo galin lama arkay. Baabuur aan leeyahay tolka dadka ugu jeclaa Baaracadda soo deg, waa kufsanaynaa, gabdha ay ku dhex ka dhac wixii ka dhac ka dhaceen. Gabar maanaan kufsan, jidad mara maanaan dhibaatayn. Hadda dadka martida loo helo dhex maraan nahay. Magaalooyinka annaga waa lagu nastaa. Muqdisho meeshaan deganaha lagu nabadgalay, suuqa Bakaaraha waa lagu badbaaday. Hal qolo oo ammaan noo haysana lama arko. Kuwii noogu daraa oo mar Talyaaniga iyo Maraykanka u dabaaldegayay iyo Afrikaanka iyo Bakistaanka, marna u dabaaldegayay qaxmahurto waaye lahaa, aan subax walba garabka ku sidanaa. Caqli saxa maahan sida Habargeedu u fikirayso. Xasan Sheekh Maxamuud maanta public wuxuu la soo istaagay lacag hala keeno, dekad lagu dhiso, sheerka ka mid noqo. Haddaba waxaan rabaa guri Jenaraal Caydiid laga taageersanaa oo ku yaalay xaafaddaas Badiiro dhankeeda, nin odayahoo deganaa jiro reer Jalafa, haddii loo haysto 91-kii uu Caydiid taageersanaa jiray, oo Xasan Sheekh Maxamuud dadkanaga maanta u barakicinaya 91-dii aan dagaalnay, ilan wax noo dhexeeyo u dhibnay lama arka annaga Wacaysliya Abgaale oo 1000 dambiyoo naga gelin inta ilowni 10 mar aan madaxweyneyaal la goobnay, 275 wiilal Habargiro ku dhinteen, ay Caashe Xaaji Cilme iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay dheheen nin Abgaalaan ku sadaqaysanay oo Sheekh Shariif liya. Oo haddii Ilaahay ku rumeeyo waxa eed iyo dembi dad laga soo qaado keliya korkana laka saaro, baday gateen iyo dhulay gateen, oo wixii Soomaali karaamo iyo sharaf aan ku difaacnay saaka laysku haysto. Haddii Ilaahay ku rumeeyo Abgaala Etoobiyaan necab iyo Abgaala xag ka dhacay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, Axmed Madoobe waa xisaabtamay. Mareexaan waxba ma beerdareeyaan. Weligaa garabka haddaa ku sidid geed haddaa saartid kawu ku siina.
Abgaal ma yaqaanaan wax ehel la yidhaha iyo qaraabanimo, waa been, ehelna maahinba, mana noola dhaqman ehelnimo. Ma jeerteen irdahay xirteen, waa dad faahimiina, ragaa u jooga, waa dad tala ku noola, karaamo iyo sharafay mudan yihiin. Isaaq hal maalinaa la qalday, 60-kii aan qaldanay, dee dib dambe u qaldama mayno. Ma jeerteen 69-kiyaa balooni nala ka qaatay, dib dambe naloo gaari maayo. Wax Abgaal oo ka jiran yahay ilaa saaka Soomaali kale ma xukumay, aniga keliya ii budaynayo. Maxaan u waayey oday Xasan Sheekh Maxamuud lamida hoole? War dekadda Hobyo hala dhiso, war Galmudug maamul ha loo sameeyo. Maxaa loo waayey dhalinyaro saa u hadlaysa? Saddexdan maalmoodan waxaan arkaa, waxaan sanad ka badan ka hadlayay Cali Aadan Muumin iyo goor la bedeli doona aan oqoono temporary ku meel gaara iyo rag yaryaro meelaha joogjoogi jiray oo aan mooda hadda in waagii ku baryey. Waxaad iga dambaysaaba waa dayrta maantayda. Waxaan hubaa ta dambaa daran markaan lahaa inay ta damba darnaanayso waa ogaa. Maantii hadda waxa waaye qofka dhintay oo meydka lagama qarsado xanta, qofka gaajaysan xanta lagama qarsado. Maanta waxaa la maraa in Abgaal horteenna ay leeyihiin mahaan waqooyiya loo guuriyowhaa, Hawaay Kaaraan dukaana laga dhisiyowhaa, degmaa inta la geeyowhaa, economic zona la geeyowhaa. Maxaa suuqa Bakaaraha loo budaynaa? Haddaa fahmaysaa. Maxaa loo burburiya Bacadlaha? Haddaa fahmaysaa. Maxaa loo baabi'iyey haddii Ilahay kuriya meel kasta oo dadku ay nolol iyo iskoole kas? Haddaa fahmaysaa. Economic zone laga dhigowhaa Kaaraan. Haddii economic zone ay noqonayso, guryihii Habargeer ay ku lahayd 91-dii ka hor oo Hotel Alxarameyn ka mid yahay, buunshaha iyo muufada laguma dubin. Haddii ay fiiri sida la sheego Soomaalidu beenta, Habargeer iyo Abgaal waa isku cidaa la yidhahdaa. Mamajeerteena inta soo guuro Hawaay degaa asa gabdha laga kufsaa. Isaaq maa soo degaaye? Yaa soo degaaye? Raxan weyn maya inta tagta Kaaraan degay gabdhaha laga kufsanaa buush hadday tagaan. Habargeertii maraysay lacagtii waa dhoofiseen ee dheertii ma dhoofiseen. Hadda duyuuradaa la raacaa, laakiin problemka ugu daranoo jira wuxuu yahay, Majeerteen waxau xasuustaa 80-kii, 81, 82 wixii ku dhacay. Isaaq waxau xasuustaa 60-kii soo u qaldamay, 88-dii wixii ku dhacay. War 2006 ma xasuusano, oo 2013 iyo 14 ma xasuusano, oo 2020 ma xasuusano, oo 2000 ma xasuusano, oo 94, 90 ma xasuusano, oo 91 ma xasuusano, oo 98 ma xasuusano wixii lagu dhacay. Wixii Cabdiqaasim Nairobi uga dhacay ma xasuusano. Codayntii cadow laga cadoy ma xasuusano. Wixii Cabdiqaasim gaf loo dhigay ma xasuusano. 4-tii sano hore Xasan oo anigu aan ka soo qaxay wuxuu dambi naga galay ma xasuusano. Maantii oo marka qof maalin kasta la dilaayo oo haddana faanaya oo haddana leh haddii Ilaahay ku roon yahay dadka anaa u horeeya, buuraha rognaa, nakaan ruxnaa, dhulkaan ruxnaa, gabdhaha Habargedir, gabdhihii hadda laga soo haray ay keensa mabaha laga tumaya, garka laga garaacaya, gabadha ooyeysa oo leh ma Farmaajo ayaan ammaanaa, gabarree ayaan laa aabbaheedaa dagaal igula jiray Amxaarada, aabbaheedaa saddex mar dhaawacmay, aabbaheedaa dhowr qor Shabaab ka furtay, ilmaheedaa qaar askar noqdeen, buushkeedaa laga buriyey. Gabarre ayaan la waa ooyeysaa. Shalay mid kale ayaan laa haddii Ilaahay ku roon yahay qaraaba nahay oo weriyaa ayaa korkeeda dhan wada gudguduudnaa, yaa ayaan laa haddaan ahay Habargedir ahay cayrahay oon ma adeerra ahay gaartay, ilma adeero, ilma adeero waa arki doonaa. Ilma adeeraha Xamar jooga hadday rag yihiin oo nool yihiin gabadhaasaan ka arki doonaa iyo ayaanlaha ay sheegatay iyo Habargedirta. Uma samalayn maayo dadka noocan loo ilhaanaystay inay yihiin kuwa xataa fahmi kara waxa ay yihiin. Bini aadanka ayagoo nool ayaa qaar ka mida waxaa la yidhi nasab maa hidin boonatiin, markaasay aamineen. Haddaba waxaan rabaa inaan dhaho, waa maqlayseen Benos wixii ku dhacayay. Waxaan rabaa inaan dhaho qabiil dumarkooda la garaacay raggooda lama badbaadinayo. Qabiil dumarkoodu qiimo beelay xaaraanay ka tahay nabadoonkooda iyo ogaaskooda inuu macno samaynayo. Waxaan iri hadda ka hor, war Beenos ha la gargaaro, waa la garab istaaga Xamarweyne. Kuwii maalinkaa ka aamusnaa, suldaanka ree Ayaanle ee Reeciyo waa ka mid ahaa saaxiibkay, haddii Ilaahay ku leeyahay Mahdi.
Mahdi Cabdirasaaq ayaa ka mid ahaa. Doraaduu qaylinayay, wuxuu ka qaylinayay meeshii la dhihi jiray, meeshii isagay ku timid. Madaxweynow, waa ku habaaraynaa. Waa sanadkee? Kam tarakuu min jannaati wacuyuun. Bini aadamku markay u fikiraan sida lo-gisida noocaas waa. Bini aadamku markay u fikiraan Habargidir ma la kala jecla, ama xoogaa yaroo Saleebaan meel badar ha ku haysteen, ama xoogaa laba nimoo Sacda meel ha ka dheregto, ama laba nimoo Ceyr meel calool kuusnaadeen, no, cid kala jecel male. Saruur markaan garan weynay ayaa Cayrna la garan waayey. Cayr iyo Saruur marka la garan waayana, Sacadna lama garan doono, Saleebaanna ma sii joogi doono. Intaa inaad fahamtidaa la rabaa, simple. Sidaa awgeed doqoontu waxay fiirinaysaa maalin kasta nin qoryo u diyaarsanaya, karaamada ka dilaya, xurmaadka waa dumarka, ilmaha ka bahdilaya, iskoolaadka ka burburinaya, waxba aan u dhisaynin. Miyaad aragteen iskool Kaaraan ku yaaloo la burburinayo? Miyaad aragteen xero Kaaraan ku taaloo la burburinayo? Sidaa awgeed Xasan weli qaaraan fahmin Habargidira, candhabararo aan fahmin, islaama candhabararahan ogahay weli fahmin, ma aqaano waxay u dhabacani. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Cabdi Qeybdiidow, waa caayan tahay, caay ayaan dusha kaaga tuuray. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waa caayan tahay, laakiin waxaa kaa caay badan Cabdi Qaybdiid ayaa kaa caay badan. Maxaa yeelay waa nin xoogaal u ah waxaan sheegaya. Dhaban Cad waa nin xoogaal u ah waxaan sheegaya. Ma aqaano qof Saleebaan oo xoogaal u ah Qoorqoorna qof aan ku tilmaamo waa aqoon waayo. Ma sii socdaa, ma soo socdaa, inta muu indho ku leeyahay, ma geeskuu indho ku leeyahay, madaxu ma u xiran yahay, ma u xirna miya? Kaale iska arag iska leeyahay. Meel lagu tilmaamo damiir shaqaynaya ma leh. Ilaahu Rabbiga Qoorqooro kale madaxa nooga dhigay. Waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi 3000 mooryaan waaye, aniga cayr maa dhiibaa. Waxaan u maleeyay in Qoorqoor raalli kaa ciidanka la kala diro. Waa ninka raalliga ku ahaa 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood maa welinayay masaakiintii dabdamiska laga raray. Weligaa miyaad aragtay ummad aad tiri waxbaan idiin qabanayaa inaad ugu sheekaysid ninkii dilaayay anaa maaweelinaye waktigan ka dhammaynaya? Weliba waa Qoorqoor iyo Dhegey Geelle oo weliba isaguna eeddu ay qabato ku soo kifaaxay karaamada iyo sharafka wadajirka Habargidir. Waa nin dubillah maqal samaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa, waxaan eedaynayaa guddigii Habargidir oo Hobyo lagu sameeyey karaama ada karaamadiina haddii Ilaahay kurinaya ku tartamay, inta la tartamay, haddii Ilaahay kurinaya kadana ka tegey. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, qof kastoo Habargidir oo 60 jira eed baan dusha uga tuuraya, 50 sano jira eed baan dusha uga tuuraya. Maxaa yeelay wuxuu u dhimanayaa dembi uusan gelin iyo dembi laga galay. Habargidiri qofkii dembi kaa galayna colaadu kuu qaba, qofkaad iska dhicisood isha iska tirin colaadu kuu qaba. Mana diyaarsanid. Qabiil kasta dhagaxuu sitaa, Xawaadlaha keliya xortaysan, Abgaal iska badaa. Kan muufada cunaa wuxuu ku leeyahay eebbawgayaw, eebbawgayaw, adiga haddii Ilaahay eebbawgay ma tihido, war eebbawgaa ba'ayga gurigaa ba'ay ilmaha iyo wax ma maqlaba. Eebbawbow hadda islama dhalano qartito muufa cunaa saliidda kaliya inta uga daadsan ma malay kartid. Eebbawbow hadda adaan wax kuu haya, see wax igu haynaya? Gurigaa ba'ay gorma ay jirta. Waa ku dahlaysaa qofka Abgaalka haddaa wada hadashaa maraa daashina iga tag, meel daran ka bax, hal xaba kama fahmi kartid. Eebbabow adaa i daaweyha, inaad daaweysuu rabaa, inaad asaga raalli ah dhahduu rabaa, adoo waxba haysanuu rabaa inaad dhahdid la'aantaa lama noolaa karo, ammaanuu rabaa. Maxaan kugu ammaanaa? Calooshu waa ku haan, cidna iskama dhicisid, ma dheragtid, taariikh ma lihid, cudur kaama baxo, curad iyo waxaa tahay ma aqaan, curadka lixda dhabaa tahay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, qabiilaadka Soomaaliyeed yaa tahaydii 91-kii isdilkii iska yareeyeen, laakiin colaadii ma iloobin marka laga reebo Habargidir. Sidaa awgeed Habargidir waxaa laga rabaa xasuus iyo xisaab. Kelmadda aan dhihi jiray ma u noqonaa, walaalayaal? Xasuus iyo xisaab ma u noqonaa? Wayna anfacaysaay. Xasuus iyo xisaab ma sameynaa, walaalayaal? Cidna ugu darnaamayna. Ma ka fikirnaa oo ma dareennaa dadkii dembiga noo geystay inaan dhaliilno oo isugu nimaanoon xusno? Waa karnaay.
Ma doonaynaa inaan u samayno waqtiyo dambiyadana laka galay, haddii dowladda Amxaarada la keenay ay ahay, haddii ka UNOSOM ay tahay, haddii ay tahay dagaalo kale oo dhacay, haddii ay tahay dadka jidka nagana loo kaga laayay, haddii ay tahay kuwa Xasan naga dulmiyey, haddii ay tahay sharci darrada lagu sameeyey iyo xeelalkana laka qaad. Waxaasoo dhan waad rabtaa, laakiin wadajiraa ku samayn kartaa. Haddaba sidii ciyaalkii bal aan waxaan kugu sheegay iyo sidii Zoba oo wax ugu sheego sakareedka dhowga biiguduudka waraaba laba laba indareera, balse aan waxaan kugu sheegay jufada odaga laga xiray nabadoonka reer Jalaf oo 80-ka sano jira ee dhowr iyo labaatanka ilmaha dhalay ee ilmihiisu ilmaha kale sii dhaleen, ma laga waayey hooyo Qaali Guhaad oo kale hal hooyo ah, hal gabadoo hooyo Qaali Guhaada ma laga waayey? Maxaa looga aamusay muddo 20 maalmooda? Reer Jalaf marka ugu horreeya ha isku yimaadeen, Sacad ha u yeereen, kadibna Habargidir ha u yeereen, hana ogaadeen inay tahay tanu kasbadii ugu dambeysay. Wallaahi gabdhaa la wadanaa markaasaa Kaaraan iyo Madiina lagu fuulaya, waana midha lagu sameeyey, waanan ogeyn, waanaba dhacdo Muqdisho ka dhacdo gabar saacado xilligii Farmaajo dhacdaba kaamare iyo filin laga qaaday igu mawkaaran wiil hooyadii Abgaaltaho la dhoofiyo daaradaha. Sidaa awgeed isku soo duuba walaalayaal, sida dalku u yaal iyo sidaan u xasuus la'nahay wax isqabanaya maaha. Hadda maanaan dhalan, dhaqaalana waa haynaa, dhulna waa degannahay, dhuuxanaguna waa duleelaa. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa walaalkay Siciid Siyaad Shirwac. Siciid Siyaad Shirwac xogogaal waaye, xogogaal waaye, xogogaal waaye. Waxaan rabaa inaan dhaho maalinaan loo baahnayn kuwa hadli doonow, maalinaan loo baahnayn kuwa hadli doonow. Maantay aniga ma eedaynayo cagabaruurta, odawaayaana eedaynayn, Mahasaadaana eedaynayn, maxaa yeelay maba garanayaan waxaan sheegayo. Bukhaariyaana eedaynayn, hadduu garanayana waa iska dhaga tiraa. Ninka leeyahay Qoorqoor wuxuuba taagan yahay ilaahu misaana ii dambaysay, ma meeshii ugu sarraysay Habargeeraa fadhiyaa? Saaka maanaa ku fadhiya meeshii Ceydid fadhi jiray. Abgaalo adinkaa idinku wareejiyey. Haddii Ceydid lasoo nooleeya kaba noolyahay ciddii Habargeersaan waay meel la fadhi malahu dhihi lahaa. Isku soo duubo, wixii caanana waa ugu filnayd Qoorqoor, magacna waa ugu filnayd, karaamana waa ugu filnayd, balse waa tafaariiq gatay, waana raqiis gatay kuwa ila midka oo Xasan isticmaalay oo cagabaruurta ooyintoodana mar dhow ila soo dhegeysta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ayaa horboodaya deyn u soo qaadaya adduunka ah wax ku lahayd oo Soomaaliya o dhan wax ku lahayd, deeqna hal maalin Muqdisho ka aruurinaya guryaha Habargidir dhowr boqoloo milyan sanadkii hal mar uu dhaho waa lacagtii sanadka, dhowr boqoloo milyan hal mar Muqdisho ka qaadaya. Maaliyaddeena asagaa haaye, wiilka lahaa Farmaajo waa Mariixaana lacagta u qaada, hal maruu soo ooda islaamtaa loogu dhiibaa, akoonay ugu dhacay waa ku dhisana. Adigaa korinaya cadowgii ku dili lahaa. Ma jirto Soomaali sida Habargidir u ceentay u ceydan. Warkayga haddaan sii wada, haddaan gaabiyaba, marba hadduusan ku gelin, waxaan kusoo koobayaa Soomaalida colaadii ma iloobin, Habargidir keliyaha ilowday. Odayna male, dhaqanna male, xildhibaanna male, ugaasna male, shacab.